Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkeena Shaacir Designer. Maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo soo geliyo qoraal. Sidee loo soo geliyaa qoraal? Si aad qoraal ugu soo darto Photoshop, waxaad dooran doontaa text toolska, meesha uu inoogu qoran yahay tools text, ama waxaad dooran kartaa keyboardkaaga, waxaad taaban kartaa T, markaasuu kusoo baxayaa. Haddaba markii aynu ku dhufanno, marka hore wuxuu inoo joogaa move tool. Waxaynu ka soo qaadanaynaa T-daan taabanaynaa, meel bannaan cad baa taabanaynaa ama ku dhufanaynaa, wuu noo soo baxay. Colorkaas ka bedelaysa. Hadda colorkeenu caddaan buu noo yahay. Meesha kore uu ku qoran yahay set text color waa ku dhufanaysaa, midkaa rabtid waa dooranaysaa. Anaa hadda guduud baan doortay. Magaca rabtid waa ku qori kartaa. Hadaynu ku qornaa Shaacir Designer channelkeena ah. Waxaan leenahay calaamadda kore oo ah okayda ama saxda baynu ku dhufan doonaa. Weli ma qaadi karno. Marka waxaan tegaynaa sidaan hore usoo qaadanay move tool, meeshaa rabtid waa geysan kartaa. Marka bartamahaas inoo dhig. Haddaba haddaynu rabno inaan ka bedelno colorka sida hadda aynu soo sheegnay, waxaynu samayn karnaa propertieska tegeysaa. Propertieska waxaa kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay characteristics ama character. Character goorta saa usoo furno, waxaa noo soo bixi doonaa size-ka oo ah inaad soo weyneyso ama inaad yareyso. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad kala jiidid oo kale. Badanaa waxa tan loo adeegsadaa markii ay laba line oo yihiin oo kale. Kan waa inaad yacni kala fogfogeysaa oo space u dhexaysiisaa. Iyo color. Colorkan waa ka hadda soo bedelaynay, madow waa kasii dhigaynaa. Okay baa dhahaysaa. Hoos haddaynu u soconno, paragraph. Paragraph maxaa weeye? Hadda textiga meesha uu ku yaal ama ka bilaabanayo. Hadda haddaynu taa u horeysa tagno, waa yacni wuxuu kasoo bilaabayaa left, kan dhexana waa centerka, kanna waa right buu ka bilaabayaa. Type optionska haddaynu tagno, double T gaas waxa weeye waa inaad xuruuftaada ka dhigtid wada capital. Tan labaad maxaa weeye? Waa inaad waa capital laakiin small ah. Capital waaweyn maaha, waa capital small ah. Waxaana ugu xiga inaynu samayno wax loo yaqaan xabad weynaysiino, qaybna yareyno. Tanna isna waa isaga la mid. Tan waa inaad xariiq hoos uga yeeshid. Taasna waxa weeye waxaa loo adeegsadaa badanaa xuruufta kaa khaldantay oo kale, inaad yacni line aad dhex geshidid oo kale. Haddaba waxaa inoogu xigi doonaa move toolka oo ah hadba meesha aad geysan kartid. Halkaa textka anaga noo yaalaa, waxaynu sameynaynaa waa aynu ka qaadno. Meesha rabtid waa geysan kartaa. Waa move toolka ku dhaqaajinaysa adoo right click haya. Haddaba maanta intaasaan qaadanay. Maanta waxaan baranay text tool, sida loo soo geliyo qoraal, loo habeeyo iyo loo qurxiyo. Casharka xiga waxaan baran doonaa effectska Photoshop sida shadow, stroke iyo glow loogu daro. Haddii aad casharkan ka heshay, like saar, comment noogu reeb oo subscribe noogu dar si aad u hesho casharada xiga. Waan kaa mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.